Sheekh Rusheeye oo safar ku tegay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu qur-aansaarku u leeyahay bulshada muslimiinta. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Rusheeye oo ku dhowaad 2 bilood ka waday qur-aansaar magaalada Beledweyne ayaa maanta soo gabagabeeyey qur-aansaarka. Kumanaan qof oo ka kala imaaday gobolada Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan ayaa ka faa'iidaystay qur-aansaarka shiiqa, iyagoo uu ka fiicnaaday dabiibka qowlka Eebe. Shiiq oo dhowaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka bilaabaya qur-aansaar ayaa waxaa maanta suguutin u sameeyey boqolaal shacab ah, kuwaas oo lug ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyagoo wata sawirka shiiqa, waxayna ku dhawaaqayeen "Safar salaama shiiqayna" iyo erayo kale. Qaar ka mid ah dadkii ku fiicnaaday tufta Sheekh Rusheeye ayaa u duceeyey shiiqa inuu Ilaahay si nabad ah ku geeyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ilaahay wadankiisa ha ku soo celiyo. Magaaladan waa magaalada u dhashay, waan ku faraxsanahay inuu nabad uga tago, nabad uga soo noqdo. Alxamdulillah, shukri bilcaalamiin. Ilaahay baa caafimaad nagu siiyey, shirki kuma jiriyo, sheekh jiro waaye. Nabad Allah ku geeyo. Salaamu calaykum.
Ilaahay waxaan ka baryayaa sheekhaas Ilaahay safar salaam inuu ku geeyo, safar salaam meel khayr qabta Allah geeyo. Ilaahay asoo nabad ha noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala asaa ducada aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu cimrigiisa barakeeyo, Ilaahay inuu caafimaadkiisa barakeeyo, Ilaahay inuu owlaaddiisa barakeeyo.
Ilaahay sheekhan ha barakeeyo, Ilaahay sheekhan ha barakeeyo. Ilaahay dembigiisa dembi waalidkiisa ha dhaafo. Ilaahay sakaraadkiisa su'aasha kuma dhibo. Ilaahay sheekha adaa noo keeno, mahadi shukri iskale. Ilaahay xanuunkana Ilaahay naga qaado. Ilaahay asoo noo soo diray, Ilaahay cadowgiisa cagta ka hoos ha geliyo. Ilaahay dembigiisa dembiga waalidkiisa dhaaf. Ilaahay jannada ugu bishaaree. Ilaahay naxariista adduunya, naxariista aakhira sii.
Khaasatan shiiqa iyo ahaladiisa iyo wixii la socotaan salaama. Sow loogu yimid khayrkiiya loogu yimaado, sow looga tagana sharti ha looga baxto. Meeshay maraanna meeshii malaa'igtu caralaan martay oo Ilaahay raalli ka yahay ha ka dhigo. Balaayadii oo dhan Allaha jina tuubo mugkii oo Ilaahay idankiisa ou meeshaw mari tagaba arwaa soo jeedana xaajeeja caraf Allah nooga dhigo.
Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey howlaha shaqo uu shiiqa ka soo qabtay magaalada Beledweyne.
Marka labaad, maanta waxaan sagootinaynaa sheekhii sharafta lahay. Yacni haddii dib loo raaco taariikhdiisa leh, wuxuu joogaa qarni fac oo joogaa fac lagama gaaro. Wuxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud aa dhalay. Marka toddoba facow oo culummo yahay.
Bacda mahadcelin, dad islaan ahaan nahay. Ilaahay dembigeenna dib waalidkeena isku dhaafo, cadowgeennana Allaha qabto. Asagana waa safare, safar salaama. Meeshuu u socdo Ilaahay nabad ha ku geeyo. Annagana tuftiisii Ilaahay waaba noo aqbalay, Ilaahay ha noo aqbalo. Ilaahayna isku soo keen celiyo annagoo nabada. Intaas waa inta duco. Inta daneed, waxaan saaka sagootinaynaa shiikhayaga Sheekh Cabdulxaq oo culummo fac ka fac ah. Waxaan ogahay dad silsilada ku xidhan oo loo keenay oo iyagoo caafimaad qaba annagaas dhinac fadhiisannay.
Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud oo wejigiis ka muuqatay dareen farxadeed ayaa u mahad celiyey bulshada reer Hiiraan sida ay u soo dhoweeyeen, waxauna sheegay inuu mar kale ku soo laaban doono magaalada Beledweyne.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Ilahi baa mahadla subxaana wa tacaala noo qadaray inaan shaqada ka qabno magaalada Beledweyne oo gabagabadii Ilahay subxana si nabada noogu soo dhameeyey. Dad badan oo walaalaheenna way ku caafimaadeen. Ilahay baana mahadda iskale. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay amri suuban iyo cibaado Ilaahay subxaana isugu kay daro, maxaa yeelay dadka muslimiinta waxaan doonayaa inaan shaqada in badan usii qabto. Marka waxaan rajaynaya inaan tegi doono magaalada Gaalkacyo, xaafadda Israac, soonaha maaragtay Dhagacadde isbitaalka la yidhaahdo, meel ilaa Himilo oo kubadda lagu dheelo ayaa maaragtay insha Allahu tacaala qur-aanka aan ka bilaabi doonaa. Marka qof walba oo maaragtay muslima oo ka faa'iidaystan, Ilahi subxana wa tacaala khayr badan Allaha siiyo. Dadkan magaalada deganna Ilahi subxaana wa tacaala maaragtay arrimahooda ha taysiiriyo. Maanta waxaa weeye lama qiyaasi karo xaqiiqatan sidaan ahay, maxaa yeelay dadku bannaanbax maaragtay ama arrimo kale ku saabsan ama maaragtay nin la soo dhaweynayo maaragtay saasa la arki jiray. Laakiin maanta qof qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriya oo intaas waddada u soo baxeen oo maaragtay loo soo banbaxay oo waa waxa weye wax weyn weeye. Marka Ilaahay baa arrintaa iyada ugu mahadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana iyagana dembigooda ha wada dhaafo dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu doonaya Allaha siiyo. Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa annaga Ilahay nabad yeelo. Ilahay idinkiisa hadda waxaan joognaa Beledweyne.
Ilaa iyo waxaan sii socon doonaa, insha Allahu tacaala, magaalada Gaalkacyo, Ilahay idankii.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.